Ullahi wabarakaatu. Shacabweynaha isugu soo baxay u dabaaldegga maalinta qarannimo 18 May ee ku beegan maanta sanad guuradii 33aad waanu hambalyaynayaa. Waxaana hambalyada ugu darayaa dad muslimiin aynu nahay, meel walba ay tahay diintooda ay ku dabaqaan, inaan akhlaaqiyaadku lumin ayaanayna xusuusinaya. Waxaan kaloo saxayaa kelmado marmarbax ah oo dabaaldeggan xuska qarannimo ku tilmaamo ciid. Ciidduna waa istilaax sharci, ciidduna waa istilaax sharci oo cibaada, tanina waa xus qaran ee labada aan kala soocno. Maalintan qarannimada qiimaheeda ay qaranka ku joogto, naf iyo maal wixii u soo baxay, muddaday qaadatay, intaba in badan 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 baa laga warramaa, lagana warrami doona insha Allahu tacaala. Marka kelmaddayda waxaan ku odhanayaa, waxa qaali kugu ah dee qaalinimadu waa inay ficil badan noqoto, waa in ay dabaaldegu noqone ay ficilkeenna iyo fikirkeennaba ka muuqato, waa inay horumarkeenna ka muuqato, waa inay wadiyanadeenna ka muuqato. Maadaama naf loo huray, maal loo huray, waa inaynu dibudhiska qaranka u hurro fikir iyo maal iyo dadaalintaba. Waa inuu ku qaybo qof waliba wixii uu ku qaybi karo. Mid ictiraaf raadiya, degmadii ugu horraysay ee ictiraafta ee waddanka UK waxa keenay dad shacaba. Dadka shacabka ay hadday is-abaabulaan dowladda ayay kaabi karaan. Markaa kii ictiraaf raadin kara, kii horumar ka shaqayn kara, kii bilicda ka shaqayn kara, kii business fiican iyo shaqo abuur ee keeni kara, qaranka in loo wada guntado ayaa loo baahan yahay. Meelaha ugu badan ee rukumada uu ku maaragtay uu ku taagan yahay iyo taageerada uu ku dhaqaaqayaba amnigaa ka mid ah. Amniga iyo walaalnimada iyo wadajirkana aan ilaashanno. Gobolkana muddooyinkii dambe waxbaa ka dhacdhacay, iyadaanu mar horena u nimi, haddana xuska noola socoto aanu u joognaa. Maxaa la yidhahdaa, gobolku inkastuu gobol weyn yahay oo wixii saddex gobol ka dhici lahaa ay gudihiisa ka dhici karaan baaxadda iyo ballaarnaanta darteed, haddana aan is ilaalino, wadajirka iyo walaalnimada aan ilaalino. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.